بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستني تحنها قرآنك إلهي سبحانه وتعالى أين كوكورستاغيني وحين صوتني سورة آل عمران أين كوغودا جرني. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga soo sheekeeyey inuu Ilaahay ka xayuubiyey xilkii hagidda bashariyadda ee ay Yahuuddu u hayn jirteen nebiyada Ilaahay iyaga ka soo saari jiray. Asbaabtu Ilaahay uga xayuubiyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Wuxuu suurata Alcimraan ay inoo tilmaamtay waxaan lagu sharfayaa ee qofku macno ku lahaanaya ee uu ku mutaysanayaa xilka diinta Ilaahay iyo xilka hagidda bashariyadda diin Ilaahay uu ku hagayo. Qofku wuxuu ku mutaysanayaa inaanay jinsiga iyo magaca iyo qabiilka inaanay ahayne, in ay tahay sifaat qofka guntiisa hoose ku jiro oo soo baxa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib uu ku aamino, maadaam naftiisii uu ka soo baxay oo naftiisii ka adkaado, shahawaadkiisii ka adkaado, adduun doon aanu ahayna Ilaah doon uu yahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aaminayaa inuu Ilaahay u dhiibo. Wakada waxaanu idinka dhignay a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaan ka dhigay buu yidhi Allah subxana wa taala a'imma. Marka a'imma af carabiga waxa weeye imaam, af carabiga waxa loo yaqaana waa hogaamiye. Hogaamiyaan ka dhigay buu, hogaamiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddii kaaga dhigaya. Hogaankii taariikhda bashariyada soo maray oo idilina waa hoggaan diineed. Hoggaandii waa hoggaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku xidhayo addunya waalaakhira, adduunka iyo aakhirada uu isku xidhayo Allah subxaanahu wa tacaala. Lidaalika limaada Ilaahay suurat Ali Cimraan iyo suurat Albaqara aynu soo marnay muxuu Ilaahay ugu celcelinayaa ka sheekaynta Yahuudda intanoo faraha intanoo dhan, welibana aana qur-aankii badankiisa uu inoo dhiman yahay? Wuxuu ugu celcelinayaa yahuud dambe oo horkacaysa bashariyada iyo ina aadan inaana jirin, xil damboo diineeday ummadda u haynayaan inaanu jirin, kolka Allah inuu ka xayuubiyey oo cid kale Allah subxaanahu wa tacaala diintii u farageliyey, iyagana diintii loo soo bandhigayo. Faman aslama falinafsih, koodii diintaa Ilaahay raacaa naftiisiibuu maxay toolay u hiiliyey oo u gargaaray. Arrinku wuxuu ku socdaa, wuxuu Ilaahay ina leeyahay suurata Aali Cimraan aynu ka qaadanaynaa waxyaabahay ay ku weyday Yahuudi xilkii diintay ummadda u haysay, tilmaamihii ay ku weyday waanigaa idiin soo tiriyaye. Muslimiin haddaad tihiin idinkuna maanta yay ha ku dhicina, ha ku dhicina wixii ay ku dhacday Yahuudi, ha ku dhicina oo idinka oo diintii Ilaahay ay idin dhex taallo diinta Ilaahay ha ku qaraabanina, diinta Ilaahay adduun ha ku doonina, diinta Ilaahay cid ha ku dulminina, oo idinkuna ha ismahadinina sida Yahuudi isku mahadisay, oo ha odhanina annagu muslimiintii baanu nahayoo cid walba annaga ayaa ka roon, adiga oo nolol maalmeedkaagii aanu ka markhaati kacaynin afka waxa aad ka sheeganayso. Maanta waxaad arkaysaa carab fara badan oo kitaabkii qur'aanku afkooda ku qoran yahay, diintii afkoodii kusoo daadegtay, sunnadii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam afkoodii ay ku qoran tahay, laakiin ka faanaya diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar leh waxaanu nahay alqawmiya alcarabiya, carab baanu nahay, oo ka dhawaysanaya gaalka carabka ah, ka dhawaysanaya muslimka walaalkooda afrikaanka ah ama muslimka walaalkooda hindiga ah ama muslimka walaalkooda iiraaniga ah, ka dhawaysanaya gaalka carabka ah oo carabnimadii ay kala weynaatay diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waad arkaysaa oo maanta ayay jirtaa oo la leeyahay tilmaamta qur-aanku ina leeyahay waxa weeyaan waar diintii Ilaahay ha quursanina, wuxuu Ilaahay idinku sharfay ha yaraysanina. Atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr. Ma wuxuu Ilaahay khayr idin siiyey ma waxaad ku doorsateen wax khayrkaa ka hooseeya miyaad ku doorsateen? Halkaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala mariyey dhowr iyo toban safxadood, dhowr iyo toban beij, dhowr iyo toban warqad oo kitaabka Ilaahay ku taalo suurata Aali Cimraan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula doodayaa Oo uu inooga sheekaynayaa dooduu Qur'aanku la galay ahlalkitaab. Kow, wuxuu abbaaray Yahuud inuu la doodo, lianna muslimiintii Madiina ayaa waxay ahaayeen dadka koowaad ee dhibta Yahuudi soo gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Safxadda koowaad ee Qur'aanka, safxadda koowaad ee Aali Cimraan, waxaynu ku arkaynaa uun tilmaan dadban oo Ilaahay uu la hadlayo Kiristanka. Suuradda badankeedu inta horena Yahuud bay la hadlaysaa, laakiin bilowga horeba waxaan arkaynaa aayadda lixaad markaynu marayno Aali Cimraan tilmaan dadban oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dadban uu ugu sheegayo dhalashadii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo aayad aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah, mucjizo mucjizooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah, oo wixii sidii loo yaqaanay ilmo inuu ku dhasho si ka duwan maxay tole ku dhashay. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Haddii aad caado iyo si aad u barateen ubadku in ay u dhashaan aad Ilaahay uga barateen, Ilaahay wuu karaa aayaddaa inuu bedelo iyo dhaqankaad Ilaahay uga barateenoo wax aydaan aqoonin inuu Ilaahay ubad ku dhalsiiyo waa karaa. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Aayaddaasina reer Bani Nasaara ayay saa dadban ula hadlaysaa. Horaynu u socon. Yahuudi Carab xiqdiga ay u haysay waa xiqdi fog, saynu tilmaamnay. Sababta koowaadna wax kale ma aha e waxa weeye muxuu Nebi Maxamed idinka dhashay sala Allahu calayhi wasalam? Muxuu Nebi Maxamed idinka dhashay? Waa xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo ayay ka dhalatay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa la dagaalamay. Ay xiqdiga iyo xasadka dagaal adag buu Ilaahay la galay subxaanahu wa tacala suurata Aali Cimraan. Waxaanu doonay inuu saxo. Wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illahi waantum tashhaduun, yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatil wataktumuuna alxaqa waantum taclamuun. Ba Ilahay siduu ula hadlaya dhegayso walaal. Yaa ahla alkitaab, war duulka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyeyo, lima takfuruuna biaayaati illaahi, maxaad aayaadka Ilaahay ugu gaaloobaysaan, wa antum tashhaduun, idinkaaba marag ahe. Yaa ahla alkitaab, war duulka iimaan, duulka ahla kitaabka ahow, lima talbisuuna alxaqa bilbaatil, maxaad xaqa iyo baatilka isku huwinaysaan ood xaqii baatil u saaraysaan, wa taktumuuna alxaqa, xilli aad tihiin kuwa xaqa qarinaya oo baatilka soo kormarinaya, wa antum taclamuun, idinka oo jahli aanu idinku jirin, xaqa iyo baatilka idinka oo kala og, war maxaad u qarinaysaan buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaas waxaan ka fahmaynaa daahirkeeda waxa inoo ah Yahuudi in ay taqaanay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay inuu yahay oo magaca Alla ku hadlayo, way u yaqaaneen. Laakinahum halkii ay Ilaahay la heshiin lahaayeen oy nebiga raaci lahaayeen, dhaqankoodii xumaa ayay raaceenoo inay Nebi Maxamed la dagaalamaan ayay goosteen, oy dhagar u maleegaan had iyo jeer, oy kuwii dhagxanta caabudayay kala heshiiyaan oy ka raacaan. Iimaankii dhabta ahaa gaalnimay ku beddesheen. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqankaas qofku markuu jaahilka yahay waxbaa la baraa, markuu moogan yahay waa la xasuusiyaa, marka uu qofku khaflad ku jiro waa la toosiyaa. Laakiin qof soo jeeda oo badrheedhaya oo aqoon leh oo xaqii arkaya oo iska indhatiraya halkeed geyni? Sow qalbi xumo iyo dhaqan xumo iyo qalbi engeg ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kayfa yahdi allaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaq wajaa'ahum albayinaat. Aala Cimraan.
Kayfa yahdi illaahu, siduu Ilaahay u hanuunin buu yidhi duul gaaloobay iimaan laabtooda markuu degay kadib, kana marag kacaya Nebi Maxamed dhab inuu yahay, diidayana aayaadkii Ilaahay cadcadaana u yimidoo arkayo iska indhasaabaya, halkuu kaasi hanuun uga iman? Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigii sala allahu calayhi wasalam su'aashan yidhi, bal weydii: qul yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illaah wallahu shahiidun calaa maa tacmaluun. Qul yaa ahla alkitaabi lima tasuduuna can sabiili illahi man aamana tabguunaha ciwaja waantum shuhadaa wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Bal inta jeer ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlalkitaab marba uu meel uga imanayuu rabo inuu baraarujiyo. Bale qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed sal l slam, yaa ahla alkitaab, war kuwii kitaabka horta ee loo soo dhaadhiciyey, maxaad aayaadka Ilaahay ugu gaaloobaysaa? Ilaahayna waa ka marag waxa aad samaynaysaan, waa og yahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Qul yaa ahla alkitaab, war duulka iimaanka laga helayo, lima tasuduuna can sabiili illaah, maxaad jidka Ilaahay u goynaysaan eed ummaddii jidka Ilaahay uga hortaagan tihiin? Man aamana, cid allaale ciddii alla rumaysay maxaad col ula tihiin? Tabaguunahaa ciwaja, waxaad doonaysaan diin qalloocsan ayaad doonaysaan. Wa antum shuhadaa, haddaad jaahiliin tihiin waa la idin jahli tiri lahaa, ee waabaad og tihiin oo marag baad ka tihiin jidkaasi jidkii saxdaha inuu yahay. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun, Ilaahayse ma moogana dhagarta aad maleegaysaan iyo waxa aad qabanaysaan iyo cadaawadda idinku jirta, alla ma moogana buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Markuu intaa Ilaahay xujadii ku oogay ayaa caqligii xumaa ee dhagarta iyo dhibta iyo maleega iyo makriga iyo isku dirka iyo dabinka boodka u bartay shaytaan ugu waxyooday, nashqad cusub oon kula dagaalamaanu haynaa diintaba. Inta iminka inala leeyahay maxaa dadkan ugu hanuunsami laadi'iin ee diinta u qaadan laadi'iin inta laynagu oogayo, waxay Yahuudi tidhi haynu rumayno diinta Islaamka oo aynu galno, xoogaa haynu ku jirno, kadibna haynu iskaga baxno diinta. Halkii awal inala odhan lahaa qalbi engeg bay diinta u geli laayi'iin, waxaynu odhan doonnaa waanu galno, waxaanu moodaynay buu noqon waaye, waxaynu moodaynay ayuu noqon waaye hanidhaahna buu yidhi, oynu saa kaga baxno. Tii buu Ilaahay Qur'aan soo dhaadhiciyey, dhagartoodii buu Ilaahay subxana wa taala ka marakacay. Wa qaalat taa'ifatu min ahli lkitaab aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Oo markaan ka baxno in badanoo iyaga ka mid ah hanidhaahno war diintii waanu galnay, waanu fahanay, saanu moodaynay may noqon, diin ma aha, waa meel la isku baadhanayo, waan iskaga taga, koox dhanna hayna soo raacdo. Dhagartaas ayay la yimaadeen. Waxay muujiyeen oo ay ku adkaysteen karaahiyada waxyigay u qabaan. Waxay liqi kari waayeen risaaladii iyo xilkii Alla uu ka xayuubiyey. Markaasaa waxay yidhaahdeen walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, ha rumaynina wax aan yahuud ahayn, diintiina wax haysta mooyaane ha rumaynina. Qul ina alhudaa huda Allah, hanuunka dhabtihi waa hanuunka Ilaahay ku dheh buu yidhi Alla Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamedow ku dheh walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum. Markay yidhaahdeen qul ina alhudaa, hanuunkoo dhani waa hanuunka Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaa ka muuqanaya oo si fool xun foolxumadooda muujinaya, waxay dhibsanayaan reerkaasi Ilaahay falkiisay dhibsanayaan. Waxa cidhiidhi ku ah doonida Ilaahay uu doontay Carab Ilaahay Nabi Maxamed ka soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Waxay liqi laayihiin waxyiga cusub.
Waxa ay doonayaan Ilaahay inay ku qasbaan laa ilaaha ila Allah subxaanahu wa tacaala, inay qadarkii Ilaahay bedelaan oo iyaga loo noqday doonayaan. Jawaab kaamil ah oo afgooye ah oon lagu noqonin ayay suurata Aali Cimraan dareenkooda ku xidhay. Wuxuu yidhi Allah: ina alfadla biyadi illaah yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Waa go-aankii ugu dambeeyey. Ina alfadla biyadi illaah, fadliga Ilaahay baa bixiya, yu'tiihi man yashaa, qofkuu doonuu siiya. Ilaahay waa bixiye oo ballaaran oo aqoon buu wax ku bixiya, jahli kuma bixiyo. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, cidduu doonuu gaar uga dhigaa naxariistiisa. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fadli dheeraada ayuu leeyahay. Halkaasuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xidhay xasadkoodii iyo xiqdigoodii, halkaasuu ku soo afjaray Allah subxaanahu wa tacaala. Innagana waa inaan la hadlayaa. Ilaahay baa deeqda bixiya, Ilaahay baa cilmiga bixiya, qubuulka dadka Ilaahay baa bixiya, jeclaadaas waa ku jeclaadaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u bixiya. Ha xaasidin, xiqdina ha la imanin, oo sidaa Yahuud ha isku dayin fadligii Ilaahay inaad cid ka xaqaadid. Soomaali haday horey hadal u dhammaysto waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiba uu ku siiyey habeen la iskama qaado. Waa min Allaahi, waa caqiido dhab ah. Mahmaahdaasi aayadahaasay ka marakacayaanoo waa caqiido toosan, cid kaa qaadi kartaa ma jirto fadli Ilaahay uu ku siiyey. Dadkoo idil hadday isku tagaan oo intaa in leegoo dheeraadoo Ilaahay uu ku siiyey ay damcaan in ay awdaan ama ay qariyaan ama ay kaa xayuubiyaan, kari maayaan. Ina alfadla biyadi illaah yu'tiihi man yashaa wallaahu waasicun caliim. Halkaasuu Allah subxaanahu wa tacaala uu mariyey xasadkoodii iyo xiqdigoodii. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala horaynu ugu sii soconaynaa suuratu Aali Cimraan. Waxaan suuratu Aali Cimraan ku akhrinaynaa maxaa ku kalifay isla weynida, kibirka maxaa ku kalifay? Waa dhaqan soo jireen ahaayo ilaa imika qarnigii imika ina dhaafay. Markay Yahuudi ay Yurub ay degeen, keligood bay isla degeen, keligood baa kala iibsaday, ganacsigii bay gacanta ku dhigeen. Xataa kiristankii ay la noolaayeen lamay noolaanin. Marka Australia iyo Jarmalka iyo Poland markay deganaayeen, wax la yidhahdo ghetto oo keligood ay ku nool yihiin ayay isku aruursaday. Waata ku kaliftay dadkii xataa ay la deganaayeen nacaybkay u qaadeen iyo colaaday u qaadeen in ay iyaga laftoodii dharbaaxa kulul ay ku dhuftaan. Maxaa ku kalifay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku inooga sheekaynayaa isla weynidan ay Nebi Maxamed kula dagaalamayaan sal slam iyo muslimiinta halkay ka timid. Suurat Alcimraan baa sheegaysa. Wuxuu leeyahay Allah: dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Hada hu waxay yidhaahdeen laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Ummiyiinta halka waxaa looga jeedaa kuwa aan waxba qorin, waxba aan akhriyin baa looga jeedaa. Waxay uga jeedaan carabtii, muslimiintii saboolka ahayd ee soo muslintay. Waxay yidhaahdeen dalika biannahum qaaluu, waxay yidhaahdeen wax allaalo wax xil ah oo annaga naga saaran ummiyiintan iyo muslimiintan iyo carabtani, wax xil iyo magac iyo maamuusay agteeda ku leeyihiin ma jiro. Waxaanu doonaanu ka yeelana annagu iyaga. Oo kutubtoodii ay taxriifiyeen, ay qalloociyeen bay yidhaahdeen dadkoo dhan waxay ku qorteen dadkoo dhan Ilaahay wuxuu u abuuray inay dameeradiina noqdaan ood idinku fuushaan. Ma diin baa? Diin kulihi dadku dameeray adig ku yihiin. Ma diin baa? Ma hadal Ilaah ka yimid baa? Halka Ilaahay uu leeyahay Qur'aanka: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqnaa tafdiila. Halkuu hada huwa alwaxyiga Ilaahay kasoo ka yimid. Ina aadanoo dhan waa sharfay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala. Bari iyo baxriba waan ku arsaaqay. Wuxuu yidhi wax badanoon abuuray isagaan sayid uga dhigoon ka fadli yeelay. Dadna diin waxay ka dhiganayaan dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Wax allaala wax xil ah iyo maamuus iyo sharafay nagu leeyihiin ma leh.
Ilaahay baa wuxuu ka jawaaba, wuxuu yidhi: wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Ilaahay bay ku been abuuranayaan, kitaabku Ilaahay soo dhaadhiciyey bay leexinayaan, shahawaadkoodiiyo naftoodii waxay doonayaan bay ka doorbidayaan. Wahum yaclamuun, weliba aqoonna waa leeyihiin, cilmina waa u leeyihiin. Adduunka waxa kuugu daran qof jahlinimo aanay haynin, qof ilow aanu haynin, intiiba kugu soo bareeraya isaga oo og. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamaya suurata Ali Cimraan isagoo sii wada cilaaqada ina Aadan iyo Rabbigii u dhaxaysa ah, kuma keliya kuma taagnaato addacwa alkaduub, sheegasho been ah ma aha, laakiin waxa cilaaqadaasi waxay ku qotontaa alkhuluq alcaali, la dhaqan iyo akhlaaq sare, iyo alwafaa, abaalmarin, watuqaa iyo cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cilaaqada inaga dhaxaysa Ilaahay wataa, bal dhegayso: balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Balaa man awfaa bicahdihi, qofka ballanta iyo cahdiga uu galo oofiya, wattaqaa ee baqa ee dhowrsanaada, faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala inta dhowr. Hadihi alcilaaqatu baynaka wa bayna rabbika subxaanahu wa tacaala. Halkaa markuu marayo Aala Cimraan, halkaa markay marayso ee suuradda malaha kala badhkeed doodaa lala galay ahla kitaabka Ilaahay uu la galay, ayaa waxaa soo gelaysa laba arrimood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex dhigay doodaa uu ahla kitaabka uu la galay. Midina xajkiibuu soo hadal qaado, suurata Aali Cimraan xajkii bay wax ka tidhi. Qodobka labaadina waxay soo bandhigtay Aali Cimraan, suuratu Aali Cimraan waxay soo bandhigtay cuntada maxaa xalaal ah, maxaase xaaraan ah, maxaa cilaaqo ka dhexeeya isweydiiye, maxaa cilaaqo ka dhexeeya doodaa ahla kitaabka laga waraysanayey iyo xajka iyo cuntada. Xagga cuntada Yahuudi waxay dhaqan u lahaayeen inay yidhaahdaan: sideenu u raacnaa diin xalaalaynaysa wixii annaga naga xaaraan ahaa? Wax allaala wixii naga xaaraan ahaaba waa idiin xalaale, seenu diintaa u raacnaa? Waa looga jawaabo, Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waxan cuntadan idinka xaaraanta ihi xaaraan go'an ma ahayne, waa xaaraan la idinku imtixaamay oo markaad kibirteen Ilaahay idinku ciqaabay. Imikana Qur'aankan iyo waxyigan cusub asalkeedii hore loo celiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacala suurat Alancaam oynu u tegi doonuu ku sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu idinka xaaraantimeeyey? Wuxuu yidhi: dalika jazaynaahum bibagyihim wa innaa lasaadiquun. Cunto xalaal u ahaydoon ka xaaraantimeeyey, waxaan idinka xaaraantimeeyey abaalmarin aan idinkaga abaalmarinayay dulmigiinnii. Run baan sheegayaa buu yidhi Allah subxaanah. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica walaa yuraddu ba'suhu can alqawmi almujrimiin. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam waxaa ku cad waxyigiisii iyo diintii ku soo dhaadhacday inuu ka khafiifiyey axkaam fara badanoo ku adadkayd reer Bani Yahuud si loo layliyo diintii Nabiyullaahi Muusa. Wamusadiqan limaa bayna yadaya min altawraa waliuxila lakum bacda aladii xurima calaykum. Waa ka Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam Yahuudii ku lahaa: waxaan rumaynayaa kitaabkii iga horreeyee Tawraa ahaa ee Nebiyullaahi Muuse Walaalkay ku soo daadega waan rumaynayaa buu yidhi Nabi Ciise calayhi salaam. Waliuxilla lakum, waxaan shareecadan cusub ee Nebi Ciise ku soo dhaadhacday idiin xalaalaynayaa buu yidhi waxyaabo hortiin la xaaraantimeeyey ayaan idiin xalaalinay. Qur'aanku markuu soo daadegayna wax walba asalkeedii hore ayuu ku celiyo, ma xaaraantimaynin wax aan ahayn baktiga iyo xoolaha khansiirka iyo dhiigga qulqulaya iyo waxaan ilaahay waxa Ilaahay daraaddii loo qowraco. Wixii intaa ka soo hadhaa waa xalaal buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu qur'aankiisu Aali Cimraan ku sheegay kullu acaami kaana xillan libani Israa'iil, quudoo idili cuntoo idili reer Bani Israa'iil xalaal bay u ahayd, waxay iyagu iska xaaraantimeeyaan mooyaane inta aanu kitaabka Towraa soo dhaadhicin. Kadalika waxaa ka hadashay suurata Ali Cimraan markay halkaa cuntadii iyo quudkii ay dhaaftay sha'na alqiblati, qibladii bay ka hadashay. Uu guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka loo xajiyo inuu yahay, qibladii ugu horreysay inuu yahay buu muujiyey. Suurata Ali Cimraan baa sheegaysaa ina awala beytin wudica linnaas liladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Halkaasay qibladii ku soo celisay oo xilliga intii aad u jeedsateen Baytalmaqdis asal ma ahayna, waxay ahayd xilli kooban. Hortiina Baytullaahi Alxaraam baa loo jeedsan jiray, iminka wixii ka dambeeyana Baytullaahi Alxaraam baa loo jeedsanayaa, sababta oo ah awala beytin wudica linnaas waxa weeye waa gurigii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina aadanoo idil dhulka Ilaahay ugu qotomiyo. Waa kee? Waa ka Maka ku yaala. Muxuu yahay gurigaasi? Waa barakaysan yahay, waa hanuun lilcaalamiina ayuu hanuun u yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Labadaa qodob ayuu dhex dhigay Allah subxaanahu wa tacaala doodii reer Bani Yahuud lala doodayey. Haddaan ka gudbo oon suurata Aali Cimraan kusii siqno, waxaa inoo soo baxaysa oo halkaa inooga soo caddaanaysa sharaa'icda tarbiyada saxdiihi, barbaarinta saxdiihi ee ku kor qotonsan caqiido qoto dheer inay tahay waxa keliya ee ina aadan macno u yeelaa in ay tahay waa barbaarin caqiida ka dambayso. Aala Cimraan waxay inoo sheegtay bilowgeedii horeba, waxay inoo sheegtay aayadihii ugu horreeyba, waxay inoo sheegtay aayadda 14aad mala, waxay inoo sheegaysaa ina aadan bashar inaynu nahay oo shahawaadka adduunka aynanu ka wada go'i karaynin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah: zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Intaa Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxaan u qurxiyey shahawaadka inay jeclaadaan. Shahawaadkiibuu tiriyey: waa dumar, waa ubad, waa dahab, waa qalin iyo fida, waa farda tababaran, waa xoolo, waa beeraley, waa beero. Toddobadaasiba waad jeceshihiin buu yidhi Allo, anaa idiin qurxiyey. Dalika mataacu alxayaati addunya, toddobadaasoo dhani waa macmacaankii iyo mutcadii noloshan gaaban. Halkuu Ilaahay markaa u barbaarinaya ummadda: wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Tan waan idiin qurxiyo, waan ogaha inaad jeceshihiin, waana mataacu lxayaati dunyaa, noloshan gaaban mutcadeedii iyo macaankeedii weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u sugnaaday buu wallaahu cindahu, alla agtii waxa ah xusnu lma'aab, meeshii ugu qurux badneed ee loo noqon lahaa ayaa agtiisa. Maxay ina leedahay Aali Cimraan? Waxay ina leedahay war dumar iyo ubad iyo dahab iyo fida iyo fardo iyo beero iyo xoolo, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga qoray adduunka inta aad ku nooshahay waad ka heli, in aanu kuu qoranna heli maysid. Inta aad heshidu Ilaahay kuu qoro ku qanac. Nicmaddaa Ilaahay uu ku siiyana yaanay kuu horseedin in aad ku gaalowdid muncimkii Ilaahay ahaa subxaanah. Nicmaduna yaanay ku ulowsiinin mahad celinteedii, nicmaduna yaanay kuu horkicin Oo yaanay kuu horseedin in aad ku qooqdid Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Addoomihii kula midka ahaana ha u xoog sheegani, xooluhu Ilaahay uu ku siiyey ha uga xoog sheegan buu leeyay Allah subxaana, sababta oo ah dalika mataacu lxayaati addunya. Lama dagaalamin Islaamku, dagaalna kulama jiro xoolaha iyo maalqabe kulama jiro. Bal xadiiskii Rasuulullahi sal slam wuxuu leeyahay, xadiiskii saxiixa, wuxuu Nabi nagu ley sal slam: nicma almaalu asaalixi fii yadi arajuli saalix. Alla wanaagsanaa xoolo xalaal ah oo nin gob ah gacantii ku jira. Cagsiga waxaa cagsiga xadiiska waxaa laga fahmi xuma oo gunsana waa gun weeyi, xoolo xalaal ah oo nin gun ah gacantiisa ku jira, xoolo xaaraan ah oo qof gun ah gacantiisa ku jira. Laakiin maxaa sharaf le buu yidhi? Xoolo xalaal ah oo nin qof gob ah gacantiisa ku jira, isaguna nicmadiisii ka muuqato. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Halkaasuu Allah subxaana wa tacala waxa uu ina leeyahay, war waxan aad ku kala tagtaani ha noqdo tarbiyo saxiixa oo ku qotonsan adduunka waxaad ka helaysay xalaal ahna qaado oo ku tamatuc oo xilkeedii iyo wanaaggeedii iyo mahadcelinteedii bixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusna alma'aabkiisiina u diyaar garow. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني.
وأحمي.